Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa saaxiibkay, marna abtigay ahoo, muxuu ahaaye, ninka la dhaha Ibraahim Maxamed Jaamac, xildhibaan Khadar Guun loo yaqaano, oo qoladii aanu berigii, muxuu ahay, doontii nala qarqoontayna aanu ka wada goosannay. Marka inkastaan ka horreeyay anigoo dee muxuu ahaayey markiiba sii arkayo, dee muxuu ahaa, aan horeba goostay, dabeetna isaguna markii soo goostay. Nin baa waxaa laga hayay jiibaba iman baa laga hayay. Markaa maanta dee waxaan lahaa raggii waaweynaa baa yimid, dee muxuu ahaaye, ayaa yimid xildhibaanadii waaweynaa, qaar kalena jidkay kusoo jiraan. Waxaan rajaynayaana, muxuu ahaaye, in isbeddel waara oo dalka gaadhsiiya hoggaan wanaagsan in, muxuu ahaaye, aanu golaha niminka dhowaan loo fadhiisan doono inaanu, muxuu ahaaye, ka wada shaqayno. Rag waaweyn baa maanta halkan isugu yimi, xisbigiisii baan arkaya oo, muxuu ahaye, calaamadii baa lagu soo dhaweeyey, inkastoo calankii Somalilandna meesha ka maqan yahay oo de muxuu ahay labadan isku ladhaabay ahayd. Qolada reer waddo waxaa leeyahay wadda isku ladhabaalayo dee ka kala tegiya, dee Somalilanimadu doo muqadis iyadu. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan isaga kusoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawaa abti.